Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqaynta xiisaha badnaa oo aan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha aan kusoo gudbin doono. Barnaamijkan oo ah mid gaar ah, waxaan kusoo bandhigaa wararka live-ka ah ee ciyaaraha waqtigaasi taagan, xanta kooxaha iyo wargeysyada, falanqeymaha kulamaha la ciyaarayo, taariikhaha kooxaha iyo ciyaartoyda, heshiisya dhac haddii ay jiraan, kuwo dhow haddii ay jiraan, iyo guud ahaan saameynta ciyaaruhu maalinkaasi ay reebeen. Muuqaalkan intaan gudagelin, waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad doorato calaamada gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladeena ciyaaraha ay usoo dhacaan. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaynaa inaadan iloobin like-ta iyo share-ta si aad noo dhiirageliso. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Muuqaalkan waxaad si gaara ugu daawan doontaan maanta kooxda Barcelona iyo Juventus waxay isdhaafsadeen labada ciyaartooy ee Miralem Pjanic iyo xidiga lagu magacaabo Arthur Melo. Haddaba waxaan dabagal ku samayn doonaa isbarbardhigga labada ciyaartooy, midka fiican awoodda khadka dhexe, kubad samaynta, baasaska, caawinta, gooldhalinta iyo guud ahaan farqiga u dhexeeya labada ciyaartooy marka ay timaado garoon in la wada galo, inkastoo da-du ay 7 sano u dhexayso oo Miralem Pjanic uu 30 sano jir yahay halka Melo uu yahay 23 sano jir. Arrintaasaan si guud u falanqayn doonaa. Wax badan oo labada ciyaartooy rikooradooda ku saabsan xilli ciyaareedkan iyo kii hore la diiwaan geliyay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan sidee ayay ugu suuro gashay weeraryahanka lagu magacaabo Anthony Martial inuu ku guuleysto inuu xaliyo booskii Romelu Lukaku uu kaga tagay kooxda Manchester United ee nambarka 9aad. Haddaba xidigan waxyaabaha caawiyey iyo dhaqdhaqaaqa awoodiisa ayaan dul istaagi doonaa oo aan falanqayn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maanta Filippo Inzaghi, Super Pippo, waa nin aad wada garanaysaan. Ma rumaysan tahay inuu kusoo laabto horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da? Haddaba dhacdhacaay miyuu ciyaari doonaa? Waan idiin hayaa sheeko gaar oo arrintaasi ku aadan. Sheekada falanqaynta ah ee kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona ayaan idiin soo baahin doonaa. Barcelona oo caawa nolol iyo geeri u dhexaysa, Manchester United iyo Brighton ciyaarteeda si gaara ayaan falanqayn ugu samayn doonaa. Wargeysyada iyo wararka xanta oo ay qoreen ayaan sidoo kale eegi doonaa inta muuqaalkan aan ku guda jiro. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin soo baahin doonaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeenna oo faahfaahsan oo si live ah aada u daawanaysaan. Aan ku bilaabay muuqaalkeena. Barcelona iyo Juventus waxay ku heshiiyeen isdhaafsiga labada ciyaartoy ee Arthur Melo iyo xidiga lagu magacaabo Miralem Pjanic. Haddaba waxaan eegi doonaa labada ciyaartoy caawinta, baasaska, dhalinta goolasha, kubad samaynta, fursada abuurka iyo dhamaystirka kubadaha siday ugu wanaagsan yihiin iyo isbarbardhigga u dhexeeya. Marka hore bal heshiiska siduu u dhacaan eegi doonaa warbixin ku aadan. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay in ay la soo wareegtay Miralem Pjanic oo kaga yimid kooxda Juventus lacag qiimaheedu uu yahay 65 milyan oo euro. Xaqiijintan ayaa timid wax yar kadib markii ay Barcelona ku dhawaaqday in ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arthur uu dhanka kale u dhaqaaqi doono, isagoo ugu biiray Juventus heshiis ku kacaya 72 milyan oo lagu dari doono 10 milyan oo gunooyin ah. Labada kooxood ee Barcelona iyo Juventus ayaa wada hadallo socday muddo toddobaadyo ah lahaa, iyada oo Arthur Melo markii hore uusan xiiseyneynin inuu u dhaqaaqo Turin. Si kastaba ha noqotay, ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey go-aanka kooxdiisa, taasi oo keentay in labada dhinac ay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan isku bedelashada labada ciyaartooy ee khadka dhexe ka ciyaarta. Pjanic ayaa heshiis la siixday Barcelona afarta xilli ciyaareed ee soo socota, iyada oo heshiiskiisa lagu burburin karo 400 oo milyan oo euro sida ku cad warqadaha heshiiska ciyaaryahanka. Xidiga khadka dhexe ayaa sii joogi doona kooxda Juventus inta ka harsan ololahan. Si kastaba ha noqotee, iyada oo ninka reer Bosnia uu sii waday ololihiisa kooxda Serie A iyo Champions League, waxa uu farxad ka muujiyey cutubka cusub ee noloshiisa. Waxa uu sii wadi doonaa ololaha kooxdiisu ay ku doonayso Championska Talyaaniga inay ku noqoto, waxaana uu farxad ka muujiyey cutubka cusub ee noloshiisa u bilowday. Pjanic Ayaa ku biiraya La Liga kadib afar xilli ciyaareed oo uu ku qaatay Juventus, isaga oo kaga soo biiray kooxda haysata horyaalka Serie A-da dhanka Roma sanadkii 2016-kii. Intii uu joogay Juventus, Pjanic waxa uu awooday inuu kor u qaado saddex horyaal oo Serie A-da. Intaasi waxaa sii dheer, Pjanic waxa uu ku guuleystay laba Coppa Italia iyo hal Supercoppa Italia tan iyo markii uu dhaqaaqay kooxda ka dhisan magaalada Turin. Pjanic ayaa u saftay kooxda Juventus 171 kulan, isaga oo u dhaliyay 22 gool tartamadoo dhan waayihiisa kooxda reer Talyaani. Ka hor wakhtigiisa Turin, Pjanic waxa uu kasoo ifbaxay kooxda Roma isagoo ah mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican, isaga oo markaasi muteystay in lagu daro kooxda xilli ciyaareedka ee Serie A-da waayihiisii kooxda Giallorossa uu ku sugnaa. Waxa uu shan xilli ciyaareed ku qaatay Roma, isaga oo sidoo kale kasoo muuqday kooxaha Lyon iyo Metz horaantii mustaqbalkiisa ciyaareed. Barcelona ayaa haatan ku jirta kaalinta labaad ee La Liga, iyagoo laba dhibcood ka dambeeya kooxda hogaanka hayse ee Real Madrid kadib 32 kulan oo horyaalkaasi laga ciyaaray. Kadib markii ay barbaro la galeen Celta Vigo toddobaadkan ciyaartii ugu dambeysa, Barca waxay haatan sugi doonaan kulanka muhiimka ah oo ay caawa la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Dhinaca kalena, Juventus ayaa afar dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga, iyadoo ka sarreysa Lazio kahor kulanka Arbacada ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Genoa. Pjanic waxa uu ahaa mid ku jiray qaab ciyaareed wanaagsan oo joogto ah tan iyo markii uu kaga soo biiray Juventus Roma sanadkii 2016, halka xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kaliya Arthur Melo lala barbardhigay ninkii awoodda badnaa ee Xavi ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si aynu isugu dayno in aynu macno u yeelno sababta koox kasta ay u siisay ciyaartooygooda kooxda kale, ugu yaraan meelaha ay kaga faa'iidaysan karaan ayaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Wax badan ayaa laga sameeyaa farqiga da'da ee u dhexaysa labada ciyaartooy, gaar ahaan marka la eego isku dhowaanshiyaha lacagaha ciyaartooydan labada kooxood ay ku kala iibsadeen. Pjanic ayaa 7 sano ka weyn Arthur oo 23 sano jir ah, laakiin lugihiisa saameyn kuma yeelan da'diisa waqtigan garoonka marka uu galo. Pjanic nin kasta waxa uu ciyaaray 44 kulan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin Pjanic ayaa saftay 3277 daqiiqo garoonka dhexdiisa, waxaana uu ka badan yahay Arthur Melo oo saftay 2476 daqiiqo. Taas qayb ahaan waxay ahayd natiijada ciyaaryahanka reer Brazil in uusan helin taam ahaanshiyo saxa, isaga oo 28 kulan iyo 1441 daqiiqo saftay wakhtigan ama xilli ciyaareedkan. Pjanic ayaa saftay 36 kulan iyo 2903 daqiiqo Juventus oo uu doonayo inuu kula guuleysto horyaalkii iskudaatiyaha sanadkiisii afraada. Tan iyo markii uu ku biiray Juventus xilli ciyaareedkii 2016-17, ma jiro ciyaaryahan u ciyaaray Bianconero in ka badan isaga tartamada oo dhan, waxaana uu soo muuqday 154 kulan. Haddaba goolka dhalinta iyo caawinta ciyaartooydan waa sidee? Yaase ku fiican? Mid ka mid ah meelaha caanka ay ku yihiin ciyaartooydan, tusaale ahaan Arthur Melo, waxa uu caan ku yahay xilli ciyaareedkan in uu goolasha toogto. Xidigii hore ee kooxda Gameria waxa uu dhaliyay afar gool, isagoo ku guul daraystay inuu shabaqada soo taabto xilli ciyaareedkii 2018 iyo 19. Waxaa kaloo uu leeyahay afar caawin. Pjanic ayaa si aada loogu yaqaanaa tayadiisa hal abuurka, laakiin keliya laba caawin ayuu markaasi ka sameeyey xilli ciyaareedkan garoomada, waana markiisii ugu hooseysay ee sideedii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay tire intaasi la eg uu caawiyo. Tani waxaa laga yaabaa in ay muujinayso waxoogaa inuu la qabsan waayey nidaamka uu isticmaalayo tababare Maurizio Sarri. Kubasameeyaha Bosnia ayaa toddoba gool isku dar labadiisii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay dhaliyey, inkastoo baahidiisa Camp Nou ay aada u sarreyso. Awoodda baasaska labada ciyaartooy waa meesha aan filaya inaad wax badan wada sugaysaan. Kuwani waa labada ciyaartooy ee aadka loogu qiimeeya kubad haysashada, iyagoo caado u leh inaysan u ogolaan kooxda kasoo horjeeda inay ku raaxaystaan kubadaha. Xilliyadooda ugu dambeeyey midkoodna kama hoos marin 90% baasaska la dhammaystiro ciyaaraha.
Arthur Melo waxa uu dhammaystiray 91.7% kubada waa baasaskii uu sameeyey ee dhulka weliba uu ku sameeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waana tiro aad u fiican marka la eego ciyaartooygan. Pjanic waxa uu wax yar hoos u dhacay 88% qaybta weerarka. Tirooyinkan waxaa laga yaabaa inay ka tarjumayaan qaabkiisa hamiga iyo ballaarinta weerarka kooxda oo ay weheliso xaqiiqda ah in uu lumiyey awood badan tan iyo markii Ronaldo uu kusoo biiray kooxda Juventus. Saameynta awoodda khadka dhexe ee kubadaha fursad abuuristana markaynu eegno mowqifkooda hoose ee khadka dhexe, waxaa jira culays saaran Arthur iyo Pjanic si ay u abuuraan fursado qaaliya. Xidig reer Brazil ayaa ku guuleystay 146 marka la barbar dhigo 127 oo uu sameeyey dhigiisa Bosnia xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu kaliya laba ka dambeeya xilli ciyaareedkan, inkastoo farqi weyn uu u dhexeeyo kulamada ay ciyaareen labada ciyaartoy. Pjanic ayaa saftay ama safka hore kaga jira kubadaha kubad abuurka gool dhalinta, isaga oo ku guuleystay 50, waana wax ka badan Arthur Melo haddii uusan isbeddel ku samayn lixda kulan ee horyaalka La Liga ka haray xilli ciyaareedkan xidiga reer Brazil. Haddaba ciyaartooydan farqigaas ayaa u dhexeeya. Haddaba daawada, adigu labada ciyaartooy ee Juventus iyo Barcelona isdhaafsadeen, yaa faa'iido qaba labada kooxood? Ma Barcelona faa'iido qabta mise Juventus ayaa faa'iido qabta? Fikirkaaga si commentiya qaybta hoose ee muuqaalkan nagula wadaag. Sidoo kale ha iloobin inaad like garayso muuqaalkeena oo aad share garayso si saaxiibo badan uu usii gaaro. Waayahay daawadayaal, weli falanqaynta ciyaarahan ku guda jiraaye, sidee Anthony Martial uu ugu guuleystay in uu xaliyo booskii Romelu Lukaku uu u baneeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Muuqaalkan ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa. Anthony Martial ololihiisii adag ee xilli ciyaareedkan waxa uu ku cadeeyey booskiisa inuu yahay nambarka saxda ah ama nambarka sagaalaad ee kooxda. Waryahanka reer Faransa ayaana booskan uu u doorbiday in uu ku soo celiyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Bilowgii ololahan isbeddel ayuuna ku yimid doorka garabkii lagu aamini jiray ciyaaryahankan. United waxaa jiray mudnaan weyn oo ay siinayaan aragtidaasi, maadaama uu ku guuleystay in uu noqdo beddelka ninka Belgiumka ee Romelu Lukaku. Ugu horreyntii, weeraryahanka tooska ah wuxuu u baahan yahay in uu fiiro gaara u yeesho shaqada labada ciyaaryahan ee safka weerarka kula jira, taasi oo ah midda keliya ee saacidi karta in uu goolal dhaliyo. Arrintaasi darteed, Lukaku waxa uu durbaba shaqo wanaagsan markaasi qabtay, isaga oo sii waday shaqadiisii quruxda badneyd markii uu u dhaqaaqay kooxda Talyaaniga ee Inter Milan lagu magacaabo. Si kastaba ha noqotee, farqiga weyn ee u dhexeeya sida labada ciyaartooy ay u ciyaaraan ayaana ah waxa uu kala dooran karo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Tababaraha Norwejiyaanku waxa uu doorbidaa qaab weerara in uu ciyaaro, iyada oo la xusuusta qaabkii hormuudku ugu ahaa nidaamkii weerarka rogaal celiska ee tababare Sir Alex Ferguson. Tartankan ciyaartooy kasta waxaa laga filayaa in uu ku firfircoonaado dhaqdhaqaaqa iyo safka hore, wuxuuna xubin kasta awood u helaa gool dhalinta iyo fursadaha markaasi tababaraha uu u baahan yahay. Lukaku aad buu ugu liitay in uu markaasi guto doorkan, maadaama uu yahay nin dhammaystiran oo dabiiciya oo aan u baahnayn kubadaha isaga in lagu quudiyo. Waxa uu markaasi taa beddelkeeda halis gelin jiray goolhayaasha iyo difaacyada marka kubadda lugtiisa lagu soo simo. Lukaku waxa uu ahaa keliya nin u baahan in kubadda lugtiisa lasoo geliyo, laakiin Martial si taas ka duwan waa nin isaga dhaqdhaqaaq sameeya oo kubadaha soo xamaasha. Dhaqdhaqaaqista ayaa aad u yareyd marka la yidhaahdo Romelu Lukaku, laakiin waxa uu ahaa weeryahan tayo fiican. Inkastoo shaki la'aan uu leeyahay mudnaanta lagu dooran karo weeryahan, haddana dhaqdhaqaaq la'aanta ninka reer Belgium ayaa walaac laga qabay waayihiisii kooxda Manchester United, taasi oo haatan lagu ammaanayo Martial. Wuxuu imaan karaa Martial isagoo garabka bidix oo weerara, waxaana awood u leeyahay inuu gaaro goolka. Ninka Faransiiska ayaa dabiici ahaan ah nin ka wanaagsan shaqada garabka ilaa iyo weerarka marka la barbar dhigo ciyaartoyda kale ee weerarka. Sidoo kale u ciyaarista qaab caajisan, sidoo kalena ay tusinayso difaacyada inuusan dareen badan siinin, waa midda uu ka faa'iidaysto. Isagoo caajis iska dhigaya ayuuna inta badan shabaqada gaaraa marka difaacyadu ay ka mashquulaan. Waxa uu sidoo kale iskaashi fiican la leeyahay Paul Pogba iyo Bruno Fernandes oo ah labada ciyaartooy ee qadka dhexe kasoo quudiya. Isagoo ka hadlaya Fernandes awoodda Anthony Martial, waxa uu yiri: "Waa kan ugu fiican ee macquulka ah ee ka ciyaara nambarka 9aad, waana ciyaartooy hal abuur leh isaga oo booskaasi ka ciyaaraya." Xidiga khadka dhexe ee reer Portugal ayaa kubadaha dhaadheer u gudbiya weeraryahanka si uu kaga faa'iideysto orodkiisa iyo xirfadiisa quruxda badan. Anthony Martial durbaba door ayuu ku leeyahay doorkan, isaga oo wada shaqayn fiican la qaadanaya Fernandes. Tani waxay sidoo kale kordhinaysaa iskaashiga ugu muhiimsan ee Anthony Martial iyo Marcus Rashford. Xaqiiqdii waa wax la yaab leh, inkastoo sanado badan ay wada joogeen Old Trafford, labada ciyaartoy inta badan garoon ma aysan soo wada geli jirin, iyada oo taasi haatan uu suurtogeliyey tababare Ole. Waryahanka Ingiriiska waxa uu qaatay xilli ciyaareed khaas, iyada oo Martial uu garabka weerarka la taagnaa, sidoo kalena uu qaatay waqti kale oo muhiima ninka lagu magacaabo Martial. Waa hagaag, waan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen warbixintaasi quruxda badan ee Anthony Martial, sida uu u daboolay booska nambarka 9aad Manchester United markii uu baxay Antonio ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Haddaba sideed u dareemaysaa Martial? Booskan ma lagu sii aamini karaa, mise Manchester waxay u baahan tahay weeryahan kale oo tayo leh, iyada oo tababare Solskjaer uu ka dhawaajiyay maanta in xitaa uu wax ka barto, cashiro uu u kordhiyo Odion Ighalo oo ah weeryahan khibrad leh oo kooxda Manchester xilli ciyaareedka loo amaaha ay sii siisay? Qaybta hoose fikirkaaga noogu dar. Manchester Martial inay aamintaa mise inaan weeryahan kale soo qaadato waqtigan booskii Lukaku sama ka soo baxay ciyaaryahanka? Waa fikirkaaga, waan u baahannahay. Sidoo kale ha iloobin inaad like-ta nagu dhiirageliso. Filippo Inzaghi, weeryahankii dhacdhaca badnaa, ayaa kusoo laaban doona Serie A-da. Durba waxaad isweydiinaysaa, Inzaghi waa duqoobee, miyuu ciyaari doonaa? Xidigii hore ee kubadda cagta Talyaaniga Filippo Inzaghi ayaa ku hogaamiyey kooxda Benevento in uu usoo dallacsiiyo horyaalka Serie A-da, iyada oo 7 kulan uu ka harsan yahay horyaalka heerka labaad ee Talyaaniga. Waryaankii hore ee Cagliari Marco Suso ayaa kasoo kacay kursiga keydka si uu u dhaliyo goolka keliya ee Benevento ay kaga badisay kooxda Juventus Stabia, natiijadaas oo dhalisay hanashada horyaalka Serie B-da kooxda Inzaghi uu hogaamiyo. Benevento oo ku guuleysatay 23 ka mid ah 31 kulan oo horyaalka laga ciyaaray, waxaa laga badiyey keliya xilli ciyaareedkan hal mar. Benevento ayaana loo dalacsiiyey Serie A-da markii ugu horeysay taariikhdooda 3 sano ka hor, laakiin waxay u laabteen dib u dhac hal xilli ciyaareed oo ay joogeen, iyagoo laga badiyey 14kii kulan ee xilli ciyaareedkaasi ugu horeysay. Inzaghi, ciyaaryahankii hore ee AC Milan, waxa uu qabtay 12 bilood ka hor shaqada kooxdan, wuxuuna dib ugu soo laaban doonaa kubadda cagta Talyaaniga heerkeeda koobaad, isagoo hore markaasi ciyaaryahan usoo ahaa. Laakiin Talyaaniga waxaa kaga soo horeeyay walaalkiis oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Lazio, Simone Inzaghi, oo ay dagaalami doonaan xilli ciyaareedka soo socda. Tababaruhu wuxu uu ku fiican yahay wax weliba, tababaraha Benevento ayaa yidhi kadib guushii kooxdiisu ay Serie A-da dib ugu soo laabteen. Haddaba Inzaghi dhacdhacayo Bibo mar kale ayaa kubadda cagta Talyaaniga dib loogu arki doonaa. Caawa kulan adag Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ku qaadan doona horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga loo yaqaano. Kulankan ayaa lagu tilmaamayaa in uu nolol iyo geeri mid uun u noqon doono Barcelona marka laga hadlayo hanashada horyaalka La Liga, oo laba dhibcood haatan ay kaga horeyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda martida loo yahay waxay markaasi lumisay qaab ciyaareedkeedii quruxda badnaa, iyadoo kulankii ugu dambeeyana barbaro 2-2 la gashay kooxda Celta Vigo lagu magacaabo. Cadaadis badan ayaana saaran tababare Quique Setien, iyada oo la filayo in la xiirin karaba kahor xilli ciyaareedka, inkastoo Barcelona ay sheegtay dhammaadka xilli ciyaareedka inuu bixi doono macalinkan. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa 5 saac oo habeenimo caawa, garoonka Camp Nou ayayna ka dhici doontaa. Barcelona waxaa u safan kara Ter Stegen, Semedo, Pique, Lenglet, Alba, Vidal, Busquets, Rakitic, Griezmann, Luis Suarez iyo Lionel Messi, iyada oo Oblak, Traore, Savic, Gimenez, Lodi, Correa, Thomas Partey, Saul, Llorente, Felix iyo Costana ay u ciyaari karaan dhanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddaba Barcelona waxaa ciyaartan dhaawac kaga maqan Cusmaan Dembele iyo Frenkie de Jong, laakiin waxaa soo kabtay Sergi Roberto oo tababarkii si wanaagsan u qaatay. Sergi Busquets oo ganaax ku seeyay kulankii Celta Vigo ayaa dib usoo laaban kara ciyaartan xiisaha badan ee caawa. Antoine Griezmann oo keydka ku jiray kulankii Sabtidii waxaa la filayaa.
Inuu weerar kula soo bilowdo Suarez iyo Messi, isla markaana uu ka hortago kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Dhanka Atletico waxaa dhaawac ka qaba labada difaac ee adag ee Mario, waa ninka lagu magacaabo Mario Hermoso iyo Simone Flisca, waxaana soo raaca Koke iyo Stefan Savic, iyaguna ganaax ayay ku jiraan ciyaartan. Haddaba kulankan waxaa laga filan karaa? Fikirkaaga daawade nala wadaaga. Sidoo kale horyaalka England ee Premier League kulan ka tirsan caawa, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Brighton ayaa ku kulmi doona. Manchester waxay doonaysaa inay sii wado wadada guusha oo ay haysato, iyadoo Ole Gunnar Solskjaer booska afraad uu kula tartamayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulanka Manchester iyo Brighton waxaa la daawan doonaa 10-ka fiidnimo iyo qadar 15 daqiiqo ee caawa, Amex Stadium ayuu ka dhici doonaa. Haddaba maxaad ka filaysaa ciyaartan? Fikirkaaga iyana qaybta dambe ee muuqaalka noogu reeb. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkeenan live-ka oo ciyaarahan kusoo gudbinayna ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Fuaad Maxamuud Maxamed. Hayloobin inaad like-ta nagu dhiirigeliso, sidoo kalena kommentiyadaad noogu reebto qaybta hoose ee muuqaalkan. Waa inii soo idinleh nabadgelyo.